Waa shirkii koowaad oo aan u qabanno dalka Soomaaliyeed oo aan isugu keenno dhammaan hay'adaha quseeya arrimaha badda, daneeyayaasha arrimaha badda, hadday tahay ganacsato, hadday tahay macaahidda ama jaamacadaha Soomaaliyeed, qof walba oo daneynaya arrimaha badda, hadday tahay maaragta beesha caalamka, waa isugu keennay. Waxaana rabnaa inay ka soo baxdo natiijo wax ku oola, waana shir sanad la socon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad walba la qaban doono. Waxaan rajaynayaa in natiijo oo wax ku ool ah oo lagu hagaayo ama lagu jihaynayo siyaasadda badda, amniga badda iyo dhaqaalaha badda inuu ka soo baxo.
Waa gartay. Shirkan waxaad sheegtay inuu ahmiyad muhiim u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Marka mustaqbalkiisa sidee u suuraysan karaan shacabka?
Shacabka Soomaaliyeed annaga waxaan rabnaa inay arkaan mustaqbalkooda badduu ku wajahan yahay, aadna loogama faa'iideysto dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inay fahmaan ahmiyadda ay u leedahay baddooda, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo horumar ahaanba, in maaragta lagu baraarujiyo, waxna laga qoro, baraatig ahaana looga shaqeeyo. Haddaba shaqooyin badanaa ka socda oo dekeda leh oo kalluumaysi leh, laakiin sida anaga aan rabnay uma socdaan. Marka waxaan rabnaa inay meeshaasi ay badda ay aada uga xoogaysato.
Mudan wasiir, ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhawaajiyey in shacabka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo, wasaaradaha iyo maamul goboleedana laga dalbanayo in lagu dhiirigeliyo shacabka inay usoo dhawaadaan dhanka xeebaha iyo badaha oo ay ka fog yihiin. Badihiina dabcan dadkii uma soo guuri karaan oo waxay u baahan yihiin biyo macaan iyo ma taqaannaa asaasigii nolosha oo halkaasi la keeno. Maxaa idinkaa qorshaysan?
Madaxweynuhu markuu ka hadlayo arrinkaasi oo shacabka Soomaaliyeed inay badaha usoo guuraan, macnaheeda adeegyadii loo qabanayeyn way la soo guurayaan, hadday tahay biyo, hadday tahay amni, hadday tahay caafimaad, hadday tahay aqoon, way la soo guurayaan. Intii degmooyin laga rabay ayaa lala qaban doonaa idanka Ilaahay.
Thank you.